Abwaan Yuusuf Shaacir oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka la filayo in toddobaadka dambe ay ka dhacaan Somaliland. Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa waxa uu shacabka reer Somaliland ka codsaday in ay codkooda siiyaan Barkhad Jaamac Batuun, waxaana uu sheegay in aanu u qabyaalad hadlayn, balse ay arrintaasi ku jirto gobonnimada reer Somaliland. Abwaanka horintani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismillaah, alxamdulilah. Warbaahinta waa idinka mahad celinayaa kulankan. Kelmad aada u kooban ayaa waxaan ka odhanayaa Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo u sharaxan golaha baarlamaanka oo la filayo ayaamkan inagu soo aadan in hawsheeda la galo. Ninkaa muddo dhowr iyo toban sano ah ayaanu xidhiidh lahayn, aqoon fiican baanu isu leenahay. Astaamaha cid lagu doorto ama qof lagu qiimeeyo ninkaa waan ku aqaanaa. Maanta waxaan codsiga bulshada u jeedinayaa in ninkaa codka la siiyo oo la soo saaro. Soomaalidu gobonnimadeedu waxay ahaan jirtay hadba wixii la haya in wax laga bixiyo. Waa halkii abwaankii ka yidhi dadkana hidihiisa guud wixii la hayaa dhex yaal. In gobonnimo la muujiyo oo anigu maanta reernimo ku hadli maayo, waayo Hargeysa nimaan isku reernahaa ka sharaxan, Burco qaaraan isku reernahay baa ka sharaxan. Hadday reernimo iga tahay kuwaasaan odhan lahaa u kaambey garayn lahaa, laakiin qadiyad ka duwan ta musharaxnimada ayaan ka hadlayaa oo ninkaa ku saabsan, oo meeshuu ka soo jeedaan qiimaynayaa, dalkaan qiimaynayaa, doorashada quruxdeedaan qiimaynayaa, saamaynta yeelanaysaan qiimaynayaa. Ninkaasi waa nin u qalma baarlamaan, waa nin u qalma wasiir, waa nin u qalma xataa madaxweyne. Waxaanan odhan lahaa haddii xataa madaxweyne laga dhiga dalka quruxdiisu way soo bixi lahayd. Maanso aan tiriyey oo la yahda ama kaag ayaa markaan ku sheegayey oo aan ka tiriyey qadiyaddan ayaa waxaan tilmaamayay mustaqbalka soo socda in dadkani uu u hiilin doono. Waxaa ku jirtay maansadayda: aayihiina dambeetiyo ubax baan arkayaa, abbaanduulo hormuud iyo akhyaar baan maqlayaa, abshir baan filayaa, amaahdii ka maqnayd iyo rag wixii la ilduufay aabiyow garanayo ordayaaban aqaan. Raggii aan sheegayey ee aan tilmaamayey buu kow ka yahay, hormuud u yahay. Waxaan arrintaa ku gebagabayn lahaa kelmaddaydaa kooban in maanta Somaliland guud ahaan, bari iyo galbeedba, anigaan kala gurin, weliba khaasatan dee Hargeysa iyo deegaanka uu ka sharaxan yahay, in ninkaa codka la siiyo oo in badan baynu reer wax ku doorannay oo haddana qoomamo un ka qaadnaye aynu si ka ballaadhan sidii hore wax u qiimayno oo ninkaa soo saaro. Oo inkasta oo anigu dadka had iyo jeer doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo xiiseeye aanan ahayn, laakiin maanta qadiyaddaasaan u soo fadhiistay, waana iga daacad, waa iga lilaahi. Aniguna kow baan ka ahay oo dadka hormuudka ah baan ka noqonayaa idam Ilaahay. Dee ballankeennu wuxuu noqonayaa Barkhad Jaamac Xirsi inaynu codka siino. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu inoo soo baxo, isaga iyo rag kale oo aan ogahay oo wada hormuudihi inay soo baxaan oo isbeddel doorashadeennu ay yeelato, saamayn guud oo heer caalamiya iyo mid heer gobola iyo mid heer deegaanaba wuu yeelanaya hadduu soo baxo. Gobonnimadeennaa soo baxaysa, sharafteenaa soo baxaysa, qiimaheennaa soo baxaya. Waxaa la ogaanayaa inaynu nahay dad wax isdhaafin karaya oo dadka hadba halkii ku habboon qofka dhigi karaya. Laakiin haddaynu afarteennii iidoor isugu celcelinno oo dabeetana naha majority 82-kii 74 baa Isaaqa, wax quruxoo ay yeelanaysaa ama macno ahi ma jirayo saan filayo. Intaasaan ku gabagabaynaya. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu Barkhad iyo ragga kale dhiggiisa ah ee ummadda wax u tarayaba uu soo saaro, u fududeeyo tartanka ay ku jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.